Dhowito Faransiisku joogay, maalimo dhowito Faransiisku joogay. Faransiiskana waa taqaanaayo badanaa Yurubtaa kale marka sharciga waxaa lagaaga soo diido ayay dadku badanaa imaadaan Faransiiska oo ay dee another migrants ayay. Waad soo qabanaya, shashada garaacaya, waad soo qabanaya. Mee 4K, mee 4K. Horta runtii u sheegaya maanta 4K reerkan dee dawrsiga ku caanbaxay ee meel walba daasada u taallo ayaan runtii u sheegaya anugu ee magaranaysaay wax walba magaranaysaay le halana siiyo. War heedhaha, 10 nin oo live soo gelaya oo 10-ka hore in gifti loo diro, 10 nin oo live soo gelaya oo mid walba uu leeyahay magaranaysa annaga wax lana siiyo. War heedhaha, hora u qaadateen waxaan islaamahan ay hayaane, wax dambe horta helaysaan ma jirto maanta. Risqiinaan goynaya, risqiin hala gudbiyo barnaamijka, risqiinaan goynaya. Sababtaan u goynayana waxa weeye warka horta hadduu ifanba maca magan horta warkan qofka waa la dacweyn karaa, taas waa caadi. Qofka sharciyan waa loo dacweyn karaa, process baa loo mari karaa, open case baa lagu furi karaa. Xalayto ayuu isagu sheegayaa in sharcigiiba laga qaaday. Waa hadda waa isla xalayto. Qofka marka magaranaysaa sharciguu sugaa kiis korta kiiska intee la furaa? Kiisku wuxuu furnaadaa muddo 6 bilooda ayuu kiisku furnaadaa. 6 bilood kadib baa haddana magaranaysaa maxkamad iyo lawyer iyo arrimaha la galaa. Wax horta si yaroo fudud markiiba qofka laga qaadaa ma jirto, soo mad garan. Sharciyaduna waxay maraan muddo 10 sano ah, 5 sano ah. Qofka dacwadun baa ku furnaanaysa. Iminka ninkii reer Jabuutiga ah ee Norway berigii galay, maxaa la odhan jiray magaciisa? Mahad buu haban filayaa. Dee beri dhowtaa sharciga laga qaaday, muddo 10 sanaana waa la daba socday. Markaa inta sharciga laga qaado si yaro fudud markiiba ma garanaysaayey waqtiga intaa leeg caawa lagu imanaya waa laga qaadaya. Ma saas maaha, saa uma shaqeeyo Yurub, saa uma shaqeyso. Ee waad dawarsanaysaane dawarsigan, waryaadhahe, war dawarsiga ha la joojiyo. 4K ow, reer kale lala hadli maayo saakiin, reer kale lala hadlaya ma jirto, reerka 4K baan la hadlaya. Dawarsiga adeer, dawarsi ma soconayo, ma soconayo adeer. Shaqa alla shaqo tago, ha la shaqo tagaan leeyahay saaka, alla shaqo tago, wax soconaya ma jiraan. War maalin walba ma dawarsi baa wadaa hooyadiin iyo sharci baa lanaga qaaday aad sheegaysaan barakada ka hoosey. Waar yaa dhehe, ma annagaa taa noo keenteen? Ma annagaa taa noo keenteen miyaa saakana inaad magaranaysaa ay aad ku dawarsataan sharci baa lanaga qaaday? Kaalaya waxaa la ururiyo masaajidada Suudhan ka kaca, masaajidada Yurub ka kaca, ma shaqo tagtaa? Waan ogi shaqaa loo baahanya, shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh. Waa in la shaqo tagaa, waa in la shaqo tagaa adeer. Waxaan wax soconay maha, soo ma garan. Waxaana idiin sheegaya waa shaqada, haa, shaqo tag, ha la shaqo tago. Waxa weeye waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay horta arrintaasaan falanqayna, falanqayn baan samaynaynaa. Weli waxaan jeclay dadka Sweden jooga ayin iyagana aan soo qabanno, dadka magaranaysaa ee meel walba jooga barnaamijkan hala gudbiyo, dadka kalena aan soo qabanno. Ujeedka waxaan laga leeyay waa maxay? Ninkan maalin ma dhigto Faransiisku joogay, horta sharciba ma haysto, saan maqlay anigu, sharciba ma haysto. Oo qofku haddana dee sharciba haysan maxaa laga qaadi? Qof aan sharciba haysan sharci lagama qaadin ninkaas. Muller oo kusoo qabanaya ninkaas, ma ninkaa bar jeclaa oo kusoo qabanaya? Waay oo kusoo qabanaya. Marka waxa weeye niyow heedhaha, waaryaaneen habar doorsato 4K 1 yuuro ku heli maysaan. Ummaddan aa ka oohinaysaan, dadkii o dhan bay soo wacayaan, hebel baa sharciga laga qaaday, Isaaq hadday nahay wuu wabaa. War Isaaqani waxaa sheegaysaa anuu garanaya, anuu nin halkaas bannaan degay oo reerkayga saaran baanay. Adiga haddii dee miskiin aad tahay oo meelaha kolba lagaa magaranaysaa, gabadh yaroo magaranaysaa xafiis fadhida ay ku leedahay keen sharciga, keen, keen, keentaa lagu hayo oo lagaa qaaday, anigu saameeyey. I'm not same to you, anigu saadoo kale ma ihindi, soo maad garan. Aniga laandheeraan ahay, sharci baad sheegtay, magaranaysaa ka Maraykan baa magaranaysa si fudud ku helaya, mid meel walbaan tegaya. Marka waxaad ii sheegaya reer tuug, waar tuugsiga waa la isku fahmay. Marka waxa weeye, war nin heedhaha, tuugsiga horta waa laga wanaagsanyay, tuugsiga waa laga wanaagsanyay adduunka Ilaahay. Qofka ibni aadankii maalinba inuu filin soo dhejisto maaha, soo madka. Waxaa kaloo maqlaya Cabdisaaq Khaliif baa isagana baasaboor Jabuutiyaan sitayo. Haa, baasaboorkii Cabdisaaq Khaliif ayay Somaliland ka qaaday oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhi ninkan Cabdirisaaq Khaliif maadaama guddoomiye baarlamaan ahaa. Horta niyo mid way jirtaa, horta mid waan qirayaa oo dee magaranaysaa siyaasiyiinta oo dhan badanaa waxay qaataan, sii gudbaya barnaamijka, waxay qaataan baasaboorka Jabuuti bay qaataan. Siyaasiyiinta oo dhan badankoodu baasaboorka Jabuuti way qaataan. Muuse sharcigu, Muuse ma sharci buu haystaa? Muuse sharci muu haystaa? Ka Somaliland miyaa lagu duulaa? Dee runta ii sheego, ka Somaliland miyuu shaqeeya? Halkuu ka shaqeeya ka Somaliland? Xataa Suudaan laguma tago. South Sudan baa beri hore lagu tegi jiray oo sharciga Somaliland hal qof baa, anigu safaaraddan ka shaqeyn jiray, safaaradda Soomaaliya ee South Sudan baa ka shaqeyn jiray. Wallahi inaan been idiin sheegin.
Qof baa baasaboorka Somaliland buu kusoo duulay oo jub buu ku yimid magaalada, magaranaysa, South Sudan caasimadeeda ayuu yimid. Markuu garoonka saa uga soo degay ayuunbaa saa loo eegay, waxaan muxuu ahaa, waa documentigan ma waa halkee Somaliland oo Somaliland halkee ku taallaa? Waa la garan waayey. Safaaraddii baa lanagu yeedhay, waxaa la yidhi, war heedhaha, ninkani ma garanaysaa dee baasaboorka buu sitaa, meeshiina safaaraddii Soomaaliya dee tihiin, maxay sharcigu noqonaya? Waxaad horta ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed oo kan buluugga ah ha loogu bedelo, kii kalena waan ka qaadnay, kii buluugga baan siinay, magaalada saasuu kusoo galay. Ninkaas haddii aanan ma garanaysaa baasaboorka loo bedeli lahayn, dee muu shaqeeyen. Markaa ilmaadareeyaan baasaboorka Somaliland Muuse Bixi baan sidan. Dee Muuse Bixi laftiisu baasaboorka Somaliland ma sitee, dee kan Ismaaciil Horar uu siiyey Jabuuti, Khadar Xaydkaasuu sitaa, soo mad garan. Markaa baasaboorka Somalilandna dee meel laguma tago, waa la ogtiin marka runta laga hadlayo. Ninkaad leedihiin Cabdisaaq Khaliif baa sharciga laga qaaday. Horta Cabdisaaq Khaliif anigu intaan ka ogahay baasaboor Soomaaliya caadiya hadduu maca kii Jabuuti laga qaado, ifan ba ay saa tahayba. Haddii ifan ba ay tahay, Cabdisaaq Khaliif baa sharciga laga qaaday oo dee baasaboor Jabuutiyana soo muhayn. Baasaboorka Jabuutiyaanka hadduu baca bixiyo, waxa weeye wuxuu helayaa ka Soomaaliga ayuu helaya, ka Soomaaliga ayuu mar walba helayaa, kaasuu meeshuu doono ku maraya, meeshuu doono ku joogaya. Maca haddii dad saa aad sheegaysaan aad leedihiin ninka sharciga baa laga qaaday oo magaranaysaay, waa saas. Haddaa saa warkaa aad sheegaysaan, anigu warkaa waan soo baadhay. Cabdisaaq Khaliif horta ma ogeyn inuu dee baasabor Jabuutiyan sitay, laakiin waxaan anigu aaminsanahay inuu dee baasabor Soomaali mar walba qaadanayo. Garow buu ka qaadanaya, dee Garow ka qaadanaya, ama dee waa kii Muqdisho tegey, ama de waxaabuu qaadan karaaba diblomaasi, maadaama uu Khaatuma dee ka tirsan yahay oo maamulka Khaatumana runtii dee la aqoonsan yahay. Wuxuu qaadan karaa diblomaatiga Soomaaliga. Diblomatic baasaboorkuna runtii awood badan buu leeyahay. Wadamo badan baa magaranaysaay on arrival fiisaha aad garoonka ka qaadanaysaa oo lagu siinaya, weliba multiple visa lagu siinaya, multiple visa ayaa lagu siinaya. Waa la ogyahay qaabkaas iyo shuruucda waa la ogyahay. Marka waxa weeye, bal qodobka dambe waan usoo noqon doonaa. Wiilkan aad la meereysanaysaan 4K, war 4K, maxaad tidhahdeen? Sharciyadii baa lanaga qaaday oo waan hoognay oo waan birinbirnay, soo maa? Ee kaalaya noo hadla oo na difaaca. In dhammaantiin laydinka wada qaado oo laydin tarxilo wey. Anaaba ka shaqaynaya arrintaas, anaaba ka shaqaynaya inaan dhammaantiin saa u dhantihiin, reerkaasoo dhan intaan idin uruuriyo ayaan idin saaraya hal markaba, Burcaan idin celinaya. Waayo war waan celinaya dhammaantood, waan tarxiilaya, u geeya, dhammaantood waan tarxiilaya. Soo maad garan? Annagii baa kolba sallad meel noo dhiganaysaan miya? Waryaare, dawrsiga habeenkii ma garanaysaa, faanka maalintii kala joojiya baa laydku yidhi. Maxay tahay dawrsiga noocan aad meesha la soo gasheen? Ma waxaad rabtaan islaamaha caanahooda inaa u dhacdaan? Meesha lagu kala xishoon maayo, meeshan xishood ma yaallo. Waxaa la rabaaba in dadkii la baadho. Warkan ii dhahdaa ma fahamta? Qoladii Daaroodkana way ku daarato. War huwanay, idinkuna miyaa waaninta? Horta huwanay maxaa u leedihiin? Sharciga baa laga qaaday ninkii, sharciga baan dee ninka waxaa rabtaan inuu qadeeyo, soo ma? Game baa la rabaa, game baa la rabaa in lasoo dhejisto, gamean baa lagu rabaa. Horta waxaan ma fahansanidine, dee game baa la rabaa in lagu soo dhejisto. Oo qofku game hadduu soo dhejisanayo, muu caadi soo dhejisto? Game qofku hadduu soo dhejisanayo ama uu rabo in la cumaamado, cumaamad baan u malaynaya dee waa laga yaaba, soo cumaamad baa jirta. War horta hee dhaha, ninka raba inuu la cumaamado dee reerkiisa ha u tago, ha idhaahdo niyo cumaamada oo saa ii sameeya ha yidhaahdo. Laakiin sharci baa layga qaaday, sharcigaad haysatay halkaad horta sharci ku haysatay? Ninkani Faransiisku wallahi maalmo dhowto meereysanay oo waxaa la maqlay Dublin baa la saaray. Dublin waa taqaanaan, waxa weeye Dublin waraaq yar baa la siiyaa oo qofka magaranaysaa ku joogitaana oo inta magaranaysaa work permit maaha, work permit maaha, waa document, waa travel document, waa waraaq yaroo magaranaysaa intaa Faransiiska ka bixi maysid wey. Markaa ninka horta Faransiisku joogay waraaqdaasa la siiyey, halkan buu iska dhiibay. Swedenna da waa taqaanaanoo sharciga ma bixisaba. Sweden wax sharciga bixisaa ma jirto, dadka aad bay ugu adkaysaa, soo maad garan? Weliba Soomaalidoo dhan, Soomaalidoo dhanba dee ma macnaha Soomaali waqooyi ka timid iyo waqooyi waxay odhanayaan dee waqooyi waa nabad baa ka jirta. Puntland lafteeda laiskuma dhiibo. Majeerteen baan ayaa sharci kugu siinaya, cid kugu siinaysa ma jirto. Isaaq baan cid kugu siinaysa ma jirto. War Hawiyaan sharci laysku siin, waxaa laysku siiyaa sharciyada Yurub. Gabooyaanahay Xamdi Kalgacal baa magaranaysa reerkeeda la qortaa, Xamdi Kalgacal ayaa reerkeeda la qortaayoo reerkeeda magaranaysa hoosaa la qortaayo, heblaayo Xamdi Kalgacal baan maadarnahay, sidaas weeyaan, caynkaas saasaa sharciyada laisku siiya. Niyow waa qaabka dee lagu bixiyo weyn. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka waxaan idii sheegayaa, war meeshan ma garanaysaa, bal kan baan eegayaa kii habar sharciga u raadiyey. War yaale, halow, may maqlaysaa?
Oo ku maqlayaa.
Saaka maxaad tirahdeen? Sharcigii baa lanaga qaadaa tirahdeen miya? Haddaa Habar Jeclatiin.
Adigu Habar Jeclo unbaa carab malab dusheeda lagu mariyo. Mawliidow, haddii ay Habar Jeclo, ma garanaysaa, maalintaa ay nin Habar Jeclaa wax ku yara dhacaan aad adigu dee ma garanaysaa yaa badda baddeeda aad tahay aday ku jirtaa, laakiin waa tolkaa sidaa doontid, ma garanaysaa.
Nin waxaan idin weydiiyey horta, eeg imika waxaad tirahdeen horta idinkaa warka soo geliyey.
Habar Jeclana Magacii ay kuu soo bixin lahayd waa
Horta bal waxaad nooga warantaa sharciga saa laydinka qaaday iyo cidda idin soo dacweysay. Ilaa adiga laftaada waxaan noqonaynaa waddamadaas Iskandinafiyankaa joogtaa, Norway baa joogtaa, soo ma? Bal waxaad noo sheegtaa.
Anigu adeer nin SNM baan ku anigu nin SNM baan ku dhiibanahay oo sidiina dee ma ihi nin soo tahriibay oo aanan baasaboorna haysan ee weligeyna diyaarad raacinta Yurub ma jooga. Anigu waxaan soo galay Ingiriiska 90yadii markaa SNM baa igu SNM baan anigu ku dhiibanayay. Dee siimaan dhal siimaana waanu nahay annagu. Aan ma garatay?
Waan gartay. Marka waayo adigu islan baad ku dhiibanta, waan gartay. Marka bal nooga waran, waxaad tiraahdeen sharcigii baa lanaga qaaday oo niyow arrimaana haysta, dhibaatooyin baad sheeganaysaan. Maxaa ka jira arrinta?
Inaad si waraniimo ii warayso ama dee haddaad si annagoo ayaa dee anigu dee sharcigayga waan haystaa, Ingiriiskana waan joogaa. Haddii aad wax kale iga waraysan sid mawluudaada ku jirtaa dee waxaad soo qabataa ninkii nin yaa.
Maya, waxaan ku weydiinayaa Nin adeerkaayaaba wuxuu yidhi sharcigii baa layga qaaday. Bal maxaad markaa ka ogta adigu? Ilama wada WhatsApp baa idin qaaday.
Inta aad ka ogtahay un baan ka ogahay, laakiin dee wax weyn maaha. Waxaan wax isaga qura saameynaysa, qofna saameynaysa maaha. Waa film la bilaabay. Dee filimkaasuna bal halkuu la gaadhaynu eegaynaa. Cid naga aqoon badan ama systemka dowlad, magaranaysa, dowladahan ku deganahay dee ma garanaysaa wax ka oran kara waanu nahay haddaanu nahay reer waqooyi ama ilaa adigu waad jeceshay inaad dadka kala saarsaartid haddaanu Isaaq nahay.
Oo yaad ka aqoonta badanta markaa? Yaad ka aqoon Daarood baad ka aqoon badanta markaa miya? Oo leeda waan tarxiilaya.
Dee Maxaa dhegeyso, eeg, anagu eeg inaad systemka dowliga meel kastaanu joognaba waanu naqaana.
Ya.
Marka waxa weeye waxaana hooyooyinka caruuraha meelaha ku korsan bay saameynaysaa. Nin maaragtay waridaad waxyeelay wallahi ka tobille ka tahay hadday jirta arrintaasu, nin waridaad waxyeelay maaha, laakiin waa sima. Waayo dadkan 2000kii wixii ka dambeeyey soo galay ciday ku dhiiban yihiin wadigii dee hadda yara taataabanaya. Marka raggu waa garan, anigu waanu gobonimo waanu dagaalamaynay oo dee ma garanaysaa dagaalkii maanaan keenin. Marka haddii dagaalkii ma garanaysaa dalkii ay Yurub noogu keeneen waaba ciyaarahayagii. Systemkana waxaanu joognay, waxaanu dadku Yamantun baa naga soo horreysay annaga, ma garanaysaa, Yurub Yamantun baa nagaga soo horreysay. Waxaanu 1700 iyo ma garanaysaa 76kii baanu adeer qurban nimi. Marka
Waayo adu marka waxaad leedahay buuq uma baahniyo, annaga Ingiriiskan dad ka celinaya miyaa taaganta markaa? Adigu Ingiriiska dad ma ka celin kartaa Daaro?
Ma eeg, anagu eeg, dhegeyso, eeg systemkan, eeg anagu dadka Ingiriiska joogaa, mawlido inaad way ka duwan yihiin dadka Yurubta kala jooga. Waa jasiirad weeye, sida loo soo galaa waa adagtay.
Waa gartay.
Qofku markuu soo gala hadduu isdhiibana waxa weeye waa system dee magaranaysa adduun weynaha soo isticmaalsaday oo magaranaysa waxa weeye doom qaanuunka ha jabin laakiin ku wareegaalayso. Laakiin dadka Yurubta joogaa inaan waa isku wada kiis. Hadday yidhaahdeen meel heblaayu isku dhiibo kamu iman, 90.99% wixii 2000 ka dambeeyey walaal waa isku wada kiis. Kiiska waridaad qabtay hadday jirto wuu wada qabanaya. Marka waxa weye ciyaar bay noo bilaabeen, laakiin anagu waan u dhamaystiraynaa.
Waay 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 waay. Marka ciyaar baa idin bilaabay, idinkuna waxbaad dacweynaysaan. Waaye wareerolo, waan ku salaamaya. Bal ka soo bax meesha. Warkan hebel baa sharcigii laga qaaday lacagta lagu raadsanayo. Adigu ma arrintaas ma jirtaa baad aaminsan tahay oo waa laga qaaday oo waa la dacweeyey oo waa la dacweyn karaa? Bal isoo dhow, gudoomiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Mawlid, waa ku salaamay Sultaan.
Aad baan kaa qaaday sax.
Waxaan u maleynayaa arrintan markaan meelo soo akhriyay, waxyaalo badan aan arkay inuu
Codkaagu soo noqonaya, codkaagu soo noqonaya.
Ha ka waran iminka codku caadi miya?
Ah, okay, sida ha.
Okay, niyo arrintan markaan akhriyey oo anigu waa bilaabay
Mawlido barya culusta noo wareysana, dadka khusaysan warayso, barya culusta naga daayo.
Damee waa caadi ninka lagu hadlaya waxa weeye ukaadi inaan ukaadi ka dhex gelin.
Niyo waxba ha caytamin maaragtay, waa la caayi karaa qofka, inkastaan anigu ku caayi xataa haddaa caytatid, laanno qof kasta mustawihiisa iyo levelkiisu hadlaa.
Caydana jooji. Ah.
Anyway,
Ah.
Barya culus waa magaciina cay maaha wey.
marka Mawlidow
Ukaadi, mudgal, mudgal.
Ninka aamus, baa hadlaye.
Maxaa ka siya?
Markuu qalbigu ummadda jaban tahay.
Mudgal, mudgal, mudgal yaa buuqow, buuqow. Mudgal.
Weli gooja caddaa dhegihiisa ka yeeraya. Anyway,
Buuri galde nin baa hadlaye.
Haye.
War Mawlidow, arrintani mudday, arrintan markaan arrintani mudday socotay.
Casuur.
Ninkanna mar hore arrintan lagu haystay. Marka markuu arkay inuu qadiyaddii khasaaray buu wuxuu yiri sidee uga dhigtaa, sidee dadka ku beer laxawsataa ama ma tirahdaa qabiil baa laygu soo waxeeyey oo wax ugu raadsataa. Sidaas ayuuna meesha waxaan
Marka muxuu sameeyey markii hore? Maxuu markaa ninka sameeyey? Maxaa loo haystay? Ma kufsi buu sameeyey markii hore?
I think
Muxuu sameeyey?
Waniyo waxyaalo badan badan baa lagu haystay, waxaana ka mid ahaaba xataa la sheegayay maaragtay in meel kale oo Yurub iyo waxaas uu ka dhiibanaa, wax saas la soo helay dacwad aduu noocaasa. Dad qaarkood waxay leeyihiin inuu wadan kale tegay aan loo ogolayn inuu tago. Marka laakiin waxaas marka daweyga uu wax u soo qorayo waxaad arkaysaa.
Horta waddanka Faransiiska hal maalimo dhowtu joogay ninkaasi. Niyo markaa ma laga yaabaa in markii horeba dacwadu ku socotay oo ay dowladda Sweden sideeda u haysato, arrintanna uu kiiskanna kusii dhufanayo uu leeyahay?
Aad iyo aad waaba intaas way arrintu Mawlido, dadka aqoonta le sidaadoo kale way la socdaan isagu, laakiin dee dadka kale way la socdaan isagu, laakiin dee dadka noocaas ka wada
Beerlaxawsi ahaan baa ku jira. Waana loo qabanaya haddii sidan imika uu ku dhufsado, moogtay, sidan isaga u fiicantay, moogtay, sax, aad iyo aad.
Waa intaa weeye sheekadu, waa intaa sheekadu weeye. Wax meesha waa ogtahay, qofna qof wax kama qaadi karo Yurub, waxa lagu qabto weeye.
Sax, aad iyo aad, waan gartay. Marka waxaad leedahay ninkan markii hore dowladda Sweden baa haysatay ama dacwadaha ama dhibaato sameeyey ama arrimo kale.
Mudday socotay dacwadani, mudday socotay. Finalkii Wuu khasaaray finalkii baa mataqaanaa, abiilka ugu dambeeyey baa lasoo diiday.
Ah, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, way.
Marka raggaa kalena balsi waa kula jooga.
Waa mahadsantahay.
Anaa aan ku daro.
Barukaadi, barukaadi, ka horeeya.
Casuur, casuur, soo dhow, shaashada garaaca waay. Casuur waad maqlaysaa.
Casuur baana kusoo horeeyey, Mawlidi.
Maadaa ka soo dhow waay.
Waraa ka soo
Inaan haa yurikaada aan ku siinay. Horta ninka doodan ka hadlaynaa waxa weeye laba doodood weyn. Horta Cabdisaaq Khaliif laftiisa waan ka hadli doonaa, inkastoo anigu arrinta aanan aaminsanayn inay jirto. Waxa kale doodan kale hebel baa sharciga.
Mawlido Sultan, Mawlido Sultan, adoo raalli ah, casuur sii ninka casuur meesha ninka uu la degan yahay war buu ka hayaa.
Waay casuur hadal, casuur hadal. Ay hadal.
Sheekada tuubaraac maqal, sheekada tuubaraac weeye ma Ninkan new horta 2014 kuu soo galay waddanka Libiya, dadka soo maray weeye, Talyaanigu soo maray.
Ha.
Marka farihiisu Talyaaniga baa la dhigay, baasboor yaroo one yearna waa la siiyey, sharci one yearka waa la siiyey. Naag baa marka u dacwootay, marka wuu qariyey, toos buu usoo galay marka Sweden. Sharci yar baa la siiyey, sharci yara baa lagala noqday. Marka carruur nimasha wuu degan tahay Sweden buu degan yahay ninku. Marka processku wuxuu socday 2 years, wax dacwo socotay weeye. Abiil buu ka qaatay, abiil buu ka qaatay, abiilka saddexaad final decisions waa la celinayaa, go'aankiina waa la gaaray, ma garatay? Marka
Marka dowladda Sweden baa iskeed u celinayso oo sharciga yar la siiyey marka ma ilaa fiiba sharciga waxaa jira, ma garanaysaa, iska noolo oo Sweden bixiso, dhowr sharci bay bixisaa.
Kaas weeye, waa ka yar sharciga.
Haye, keebaa la siiyey? Ma sharciga la siiyey markaa isaga?
Sharcigana Frama bas baa la dhahaa, Frama bas, Frama bas, Frama bas baa la dhahaa. Waa sharciga yare travel documentiga, waa waxba sanad 2 sano weeye, degenaansho yar weeye. Marka qofka inta lasoo hubinaya inta badan baa la siiyaa, interview baa laga qaaday. Marka normally wadamada Scandinavia
Idinkaa sheekadooda maarta yarkan dhaantada tuma state Norway iyo Sweden iyo Talyaaniga lagu soo celiyey, saasoo kale waxbay kusoo qabteen.
Dad badan baa loo soo celiya. Hadda mid kaloo baarqab liya, baarqabka nin la yidhaahdo, hadda sheekada soo bilaabay, anna sharciga waa lagaga dhigan yahay Somaliland, isna London buu joogaa, shan sharciga waa lagala noqday, baarqabka mid la yidhaahdo oo isna Greegu soo maray. Marka hadduu qaylqaylinayay. Marka mid gaaxnuug liya, gaaxnuug miyaa isna mid baa jira isna liya meelaha ka qayliya.
Mee topigyada ay nagu furin, nagu badin topiga. Okay, topiga hore ma ka hadlaynaa.
De way jiraan, wallahi way jiraan, wallahi hadda kan baarqabka.
Mawlidi, arrinta de wax badan baan ka arrinta bal aan ka hadla aniguna inaan ama barnaamij kale haynagu furine halka aan ka qaato.
Topiga kusoo noqonaya, ninkan sharciga yar buu haystay, fariisi Greega laga soo helay, Talyaaniga, sorry, Talyaaniga laga soo helay. Process baa u socday 2 sana, abiil buu qaatay, abiilka saddexaad wuu ku dhacay, dabeetana go'aan baa la gaadhay, waa la celinayaa. Ummadda marka qofka la dacweynaya, maxaa lagu dacweeya qof?
Waaye marka eekaadi, marka arrintan kala qaadno, aan kala qaadno, waxa weeye
Scandinavianka ninkan cid muu dilin, criminal ma aha, criminal ma aha. Maxaa lagu dacweeyaa? Social media soo galay, maxaa lagu dacweeyaa Somaliland?
War waxaasoo layskuma dacweeye, muud inaad yara gal. Waaye, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Siyaad oo muudka ka soo baxo, hadal.
Mawlid Sultan.
Please aamusa, inaga dul qaylina, sax, hay sida aye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamad, saa u dhan tihiin. War horta niyow mid baan doogaanaynaa minka Mawlida Sultan. Mawlida, waad ogtahay Yurub iyo Ameerika dadku joogaan waxbay barteen. Qofka bini'aadanka wuxuunbaa wax lagaga qaban karaa wax isaga lagu haya markaa oo gacanta uu kula jiro. Innaguna waynu ognay qofka hadduu sharci haysto, dowladdu qaab ay sharciga u siisay baa jira. Haddii wax ka soo noqdaana iminka dad badan baa anigu dooda maanta dhan waan dhegeysanayey. Dad badan oo reer Sweden waxay yidhahdeen Sweden ama ka weyn hayso ama ka yar hayso, haddii lagu soo dacweeyo. Baryahan dambe waxaa ka bilaabantay Sweden iyo meesha Norwayba in dadka sharciyada lagala laabto, wuxuu danaba ha haystee.
Waa gartay.
Laakiin qofka waa in la dacweeyaa oo ay dacweeyaan community weyni ama dowlad ama nidaam ama dad gruuba oo meel ka tirsanay hadday dacwad kugu furaan. Laakiin dacwadaadu waxay soconaysaa muddo.
Qofka inta guriga la sagay hadda lama qabanayo, lama odhan keen sharciga.
Shan sano ugu yaraan bay soconaysaa, waayo de waxa weeye wax caawa ku dhacay maaha, ma garanaysaa, waa shuruuc.
Laakiin qofkii maxkamad baa loo dirayaa, lawyer baa loo dirayaa, barnaamij baa loo wax socday oo muddo soo socday. Wax hadda ninka haddii xitaa sharciga laga qaadaya run noqotaba, laakiin dee waynu naqaanaa gaalada waxay isticmaalaan waxa freedom express wax la yidhaahdo oo qofku inuu xorriyad u hadli karo.
Freedom of speech baa jira, saxaafaddu dee waa ka gaar, qofku wuu ka hadli karaa, wuxuu ka hadli karaa sax. Haddaan intaanu qofku
Taa macnaheeda laakiin ma aha ninkan mawlidood dee inaad ummadda aad been ka sheegtay oo dad lalaayay waxa aad ku hadashid ma aha. Ee waxa weeye xorriyatul qowl.
Waay, adigu maxaad markaa aaminsan tahay? Su-aasha ka jawaab. Maxaad adigu aaminsan tahay arrimahaas ay sheeganayaan ee sharciga baa layga qaatay? Maxaad u aaminsan tahay? Arrin aan jirin baad markaa aaminsan tahay adigu, suma?
Anigu de kolley horta de inaad wixii ile war uma haya anigu, laakiin si qaabka sharciga lagula noqdo waa adagtay dee. Qofka biniaadanka in sharci laga qaadaa markiiba ma fududa.
Marka way adag, waxaad leedahay sharcigaas si fudud looga qaadi maayo. Waay, waa mahadsan tahay.
Si fudud ma jiraan.
Waa ii kaad mudiga marka waa mahadsantahay, arrigaa waa dhegeysanay. Waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay G36, ninkaasaan siinayaa. Horta waxa weeye su-aasha isweydiinaynaa waxa weeye ilan dad aqoon leenahay, shuruucda inta macquulka waan garanaynaa. Qofka marka dee lasoo dacweeyo, open case baa lagu furaa, waqti buu sugaa, isaga laftiisa lawyer baa loo qabtaa. Nidaamka sharciga waan garanaa. Waxaa kaloo jirta qofkan horta sharci ma haystay. Dadka qaar waxay sheegayaan in qofkan sharci ma haysan, uu fara ku lahaa Talyaaniga, markii dambena ma garanaysaa ay sharciga yare waxa la siiyey I love you. Saddex sharci baa jira: mid refugee oo qaxoontiya, iyo mid humanitarian oo baniaadanimo ah, iyo mid I love you. Saddex sharci baa Yurub bixisaa. Markaas haddii la siiyo sharciga ah I love you-ga, waa waddankuu joogaya, ma ka bixi karo qofku. Laakiin hadduu waddankii intuu ka baxo waddanka meel kale ku noqdo, sharcigii saas ku waayey oo saasaa laga qaaday. Marka arrintani maxay macno ka tahay in qofku yidhaa sharcigaa laga qaaday, lacag laga soo ururiyo? Sidaa loo arki karaa? Sida G36 adaan ku siiyey dooda waan cilmiyey.
Mawlida, horta adigii asxaabtaba dhammaan aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Niyow, horta waa saaad sheegtay oo dee sharciyadu qaabkaasay kala leeyihiin, waa maraaxisha kala duwan oo qofba kiiskiisa waa in lagu qanco oo sharciga weyn qaato, iyo in uu sharcigaa weyn sugayo oo uu kaa uu kusii sugayo qaato, iyo in lagu qanci waayo oo uu iska joogo dalka oo warqadda dalku joogista la siiyo. Niyow, aniga waxay la tahay ninkaasi marka horeba sharci inaanu haysan markaan qiimeeyo marxaladiisa, waayo waxaan ka qiimeynayaa hadday noqoto dacweyn oo uu leeyay waxay dacweeyey Daarood ama Harti oo kale. Harti iyo dee intan mashaakilku jira waynu garanana, wax 8 bilood ka badan maaha. 8 bilood wax gaadhaya oo sharci dowlad intay qof sharci haysta lasoo eedeeyo lagaga qaadi karaa horta waa impossible, wax dhici kara maaha. Mudduu qaadanayaa in lawyer la qabto, isaguna lawyer qabsado, iyaguna maxkamad, dowladduna lawyer soo qabsato, maxkamadda laysla tago, cadaymihii la keeno. Ugu yaraan around 3 or 5 years way noqonaysaa kowdhe.
Waa 3 years bay markaan waa waay. Marka it's not logic baad leedahay, logic maaha waxaan.
Marka logic ma aha, waa laba mid uun: in ninkani aanu sharci hore haysan, markaa iyadoo marxaladihiisii hore sharci la'aanta lama kii dalka laga saari lahaa ama isaga wax lagu ciqaabi lahaa, taas kadibna uu u hoos gashanayo arrinkan ah in isaga sharciga lagana noqonayo taas
Waay, marka lawyerkii waxa markaa caddaatay baad adigu leedahay lawyerkii baa difaaci kari waayey, ee dowladduna waxay ku qasbantay inay ninkan celiso oo dee magaranaysaa maadaama lawyerkiisa
Waana wax dunida oo dhan ka dhaca, dowlad walba.
Aad iyo aad. Markaa saasaa lagu celinaya. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waay, Garxaj maan soo dhow, Sweden baa joogtaa. Bal arrimaha iyo qaabka Sweden ikaad adigu gal mudgal. Arrimahan sharciga ah Sweden, bal siday saddexda sharciya la bixiyo waan sheegnay, bal maxaad nagu kordhinaysaa oo qofkan sharciga looga qaadi karaa? Ma inuu dad magaranaysaa maago oo dee media soo fadhiisto? Freedom of speech baa jira, waayo xorriyatul qowl waxaa baa jira. Qofku baniaadamkii siyaasadda wuu ka hadli karaa, dad buu wax ka sheegi karaa, wax buu soo qaaday. Qofku intaan waxba dilin oona magaranaysaa ama aanu samayn dee dhegxumo aad u weyn. Waay, soo dhow. Bal arrinta sharciga, bal Sweden baa joogtaa, ninkaas arrintuu sheegayo maxaa loo fahmi karaa arrintaas? Bal dul istaag.
Walow aad iyo aad barta dhammaanteed idin salaamayaa intiina goobta ku sugan.
Aad baan ka
Horta mawlida, saaad u sheegtay, arrinkaa kolley xaqiiqadiisa lama hayo, laakiin se la sheegaya waxbaa jira la sheegaya. Laakiin sharciga waddanka, qofku hadduu xitaa qof dila sharciga lagama celin karo, oo qofka sida sharciga looga celiyaa way adagtay. Laakiin sharci kalea jiro oo ah markii qofka sharciga la siinaya ah waxa aad hadda noo sheegtay eenu sharciga kugu siinay.
Hadday ka daba yimaadaan waxa aad noo sheegtay in aanay waxba ka jirin ood meel kale iyo meel dhul kale aad ka timi, si toosa ayaanu sharciga kaala noqonaynaa. Qof walibana wuu saxeexaa warqadda, amba markaa baasaboor weyn hayso, amba mid yar hayso, amba halkaa doontoba intaa doontoba joog. Warqadaasuu qofku saxeexaya marka sharciga la siiyo, waxa uu sheegtay uu meesha ku joogay, wixii uu sheegtay haddii dib laga soo ogaado inaanu qofkaasi meeshaa ka iman, si toosa in loogala noqonayo inta aanay maxkamadda gaadhin. Maxkamadda koorta waxa ka horeeya immigrationka si toosa sharciga adiga kaala noqonaya. Markaa adiga wax loo yar baa lagu samaynayaa, waxa lagu leeyahay waxaanu kaagala noqonay haddaanay jirin kasoo dacwo adigoo bilaa sharci.
Waay, markaa sharciga mar walba sharciga.